Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir. Waa habeenimo ay Talaada sii baxayso, Arbacana soo galayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha sideedaad 2019. Qodobada caawa warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland iyo Somaliland oo dagaal ku dhex maray degmada Hadaaftimo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay inaan gorgortan laga gelayn deegaanada ay kusoo duushay Somaliland. Musharaxiinta Jubbaland oo khudbadahoodii ka horjeediyey xildhibaanada Jubbaland. Ciidamada maamulka Puntland oo qarax miino oo dhulka lagu aasay ku fashiliyey bartamaha magaalada Boosaaso. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan kolonyo ka tirsan ciidamada Turkiga oo Suuriya lagu weeraray. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaan idiin haynaa daawadayaal, hase ahaatee u diyaar garooba. Anoo Faadma Degana ayaa idinla socodsiinaya warka, haatana isagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland ayaa dagaal wuxuu ku dhex maray deegaanka degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntlandna waxa uu sheegay inaynay gorgortan ka galayn deegaanada ay kusoo duushay Somaliland. Waxaa warbixintaasi inoo haya Maxamed Lakimaan.
Wararka degdega ee haatan naga soo gaaraya gobolka Sanaag waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland uu ka socdo gobolka Sanaag. Siduu kusoo warramaya wariyaheena Daljira gobolka Sanaag, Maxamuud Cabdi Ibraahim, waxaa degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ka dhacay dagaal dhex maray maleeshiyaadka Somaliland ee maamulka Somaalidiidka ah iyo ciidamada dowladda Puntland ee difaac kaga jira gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha Somaliland u qaabilsan degmada Badhan ay jidka u galeen ciidamada Puntland, halkaas oo dagaal xoogan ku dhex maray. Ciidamada uu la socday guddoomiyaha Baran ee u qaabilsan maamulka Somaliland ayaa dagaalka waxaa kasoo gaaray jab xoogan, waxaana laga gubay gaadiid, kalena waa looga qabsaday. Puntland iyo Somaliland ayaa horey waxay dagaal xoogan dhowr jeer oo hore uu ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo haatan Somaalidiidku gacanta ay ku hayaan. Dagaalkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli 2 maalin ka hor madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu Garowe kaga sheegay in dhulka ka maqan Puntland ay Somaliland xooga ku haysato si nabada ay kusoo celin doonaan, balse wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid aysan Somaliland aqbali karin, maadaama dhulkaasi uu yahay waxay ku sheegeen xuduudka Ingiriiska uu dhigay. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe kala socda.
Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ayaa maanta ka horjeediyey xildhibaanada Jubbaland oo khudbado kala gedisan, waxaana ka mid ahayd haweeney u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Waxaa warbixin inooga diyaariyey Xasan Jilaani Cali Haykal.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee wakhtigiisa haatan uu dhammaaday oo ugu horreyntii khudbadiisa halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu goobta uu ka sheegay waxyaabaha uu qaban doono haddii mar labaad la doorto amaba uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Jubbaland.
4 sano oo soo socota waxaa laga yaabaa saaxiibada warkooda inuu u badnaa 4ta sano iyo waxa la qabanayo. Waxaan hadda maraynaa marxalad aan zero ka soo bilownay oo stage fiican aan marayno, oo aan doonayno inaan sii dhammaystirno haddana inta tallaabo een hore u qaadi karayno iyo waxa aan samayn karayno. Qorshaha dowladda cusub ee 2019, 2023 waxaa noogu muhiimsan kow arrimaha amniga. Amniga haddii Ilaahay yidhahdaa waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno xoreynta deegaanada weli gacanta Shabaabka ku jira, oo intii horena culays badan ee nagu haysatay, waayo ma aanaan helin cid nagala shaqaysa inaan nala howlgalaan. Waxaa laga yaabaa inaad in badan maqasheen aniga oo ka hadlaya war hala xisaabtamo, ama dowladda Soomaaliyeed ha noqoto ama AMISOM ha noqoto ama beesha caalamka ha noqotee, ha la xisaabtamo oo bal qolo walba intii wax lagu ogaado aan dhaqaaqan oo aan deegaanada maqan sidii loo xoreyn lahaa Shabaab loola dagaalami lahaa, taasoo keentay inay waqti dheer hadda ay jiitanto oo intaa ay nagu soo gaadho. Waxaan qorshaynaynaa oon ka fakeraynaa inaan isku tashi annagu aan isku tashanayno oo aan isku xisaabtamayno oo dhismaha ciidanka iyaga intaan dhammaystirno Aan isku dayno deegaanada maqan insha Allahu inaan annagu xoreyno. Muddo 18 bilooda ayaa waxaan ka dhiganay hal aragtida meesha aan ku gaari karayno hadafkaas, oo ay sababtu keenayso inaan annagu siyaalo badan oo aan hadda waxu daraasaynay, annagoon cid kale ku xisaabtamaynin, ciddii markaa wax nala wadaagaysa hala arkee, inaan ka shaqayno xoreynta deegaanada maqan oo caasimaddu ugu horeyso iyo isu socodka inta xorta ah oo iyada in badan oo ka mida hadda la isu socdo.
Dhinaca kale, musharaxa labaad ee isna khudbadda halkaasi ka jeediyey ee la hadlay baarlamaanka ayaa waxa uu ahaa Maxamuud Maxamed Cumar oo ka sheekeeyay taariikhdiisa, waxyaabihii uu dalka ka soo qabtay iyo weliba haddii uu guulaysto waxa uu qaban doono.
Waxaa sidoo kale xusud mudan, farxad weyna ii ah inaan ka mid ahaa gudoomiye, sorry, sorry, sorry. Taariikh nololeedkayga sida ku cad lifaaqa warbixinta taariikh nololeedkayga, waxaan noloshayda inteeda badan ugu adeegay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee u dambeeyey burburkii ka dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya. Waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka yagleelay dowlad goboleedka Jubbaland oo aan maanta dalladeeda hoos joogno, madaxweynena uu ka yahay Axmed Maxamed Islaam, kana mid ah musharaxiinta hadda u taagan xilka. Waxaa sidoo kale xusid mudan, farxad weyna ii ah inaan ka mid ahaa guddoomiyaashii degmooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sannadadii 80-kii ilaa 91-dii ayaan ka mid ahaa guddoomiyaashii maamulka degmooyinka dalka Soomaaliya ee dowladdii burburtay. Haddaba aqoontayda waxbarasho ee dugsi hoose waxaan ka soo qaatay degmada Badhaadhe. Aqoonta dugsiga sare waxbarashada waxaan ku qaatay degmada Kismaayo. Sidoo kale waxaan galay maxadka culumta siyaasadda iyo maxadka maamulka iyo maareynta.
Guddoonka baarlamaanka Jubbaland ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo xiray khudbadihii ay jeedinayeen musharaxiinta.
Insha Allahu waxaa noo bilowday doorashadii madaxweynenimada ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu sheegayay guddoomiyaha guddiga doorashada baarlamaanka. Waxaa noo soo dhammaaday hadda dhegeysigii khudbadaha. Sida ay noo sheegeen, waxaa noo soo diyaariyey guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa intaa howsha soo waday. Marka insha Allahu waxaan soo jeedin lahaa oon dhihi lahaa musharaxiinta in aan fasaxno, kadibna insha Allahu annaga aan isku harro. Sidaasaan dhihi lahaa. Aad baad noo mahadsantihiin. Marka insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa si nabad ah in uu noogu dhammaado doorashada. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana noo xiran yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxay ku fashiliyeen qarax miino oo lala damacsanaa in lagu waxyeeleeyo shacabka magaalada Boosaaso. Waxa warbixin umuurtaasi ku saabsan mar kale inoo diyaariyey Xasan Jilaani Cali Haykal.
Ciidamada xoogga Puntland ee BSF ayaa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxay ku fashiliyeen qarax lagu aasay waddada bartamaha ee Boosaaso.
Qaraxan ayaa ahaa miino dhulka la geliyey, waxaana furfuray ciidamo sida gaarka ugu tababaran miinooyinka. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed, iyo sarkaal ka tirsan ciidamada BSF ta ee Puntland ayaa goobta ayaa oo ka hadlay goobtii miinadaasi laga soo saaray ayaa sharaxay sida ay ciidamadu ugu guulaysteen furfurideeda.
Waxaa meesha ka muuqda waa aragtaanin oo aan ku qabanayo saxfadeedka, waa miino la geliyey ciidda iga dambayso dhinacaniga ah. Nooceeda waa aragtaanin, masaamiirta, alaabta kale ku jirta, fiilooyinka siday u soo saareen miinabaaradu aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen, waana lagu guulaystay dhagarqabayaasha fulaynimada kula wareegaya dadka iyo dalka inay ku dhagraan, laakiin riyadoodii nin soo jeedo riyooday oo kale weeye, Ilaahay uma rumayn. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, wayna ka badbaadiyeen wakhtiga xilligaas aad arkaysaaniin. Sidaan ku ogaanay iyo wakhtigeedana arrimahaas waa arrimo sirah, laakiin waan ogaanay, xog aan ogaanay weeye. Taa ma dhahayno saasaan ku ogaanay, laakiin waxaanu saacad walba u taaganay inaan badbaadino dalkeenna iyo dadkeenna. Wakhtigaas booliiska dhammaantiis BSF aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan nimankaas miinabaarada ah oo 100%, sababtoo haddaan miinabaare la helin shaqada dhan ma socoteen. Iyo xogta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kastoo nagala qayb qaadatay oo mahadcelinaya haddana.
Maaha markii ugu horreysay qarax miino oo lagu aaso waddooyinka magaalada Boosaaso ay ciidamadu sidan oo kale u fashiliyaan, balse dhowr jeer hore ayaa sidan oo kale waxa ay ciidamada ku guulaysteen in ay fashiliyaan qaraxyo noocan oo kale ah. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan booliiska qarax miino lagula eegtay magaalada Boosaaso. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Daljir. Haatana akhbaaraadka dibadda. Kolayo ka tirsan ciidamada Turkiga ayaa waxaa lagu weeraray dalka Suuriya. Waxa warbixintaasi inoo diyaariyey Xuseen Cabdi Jimcaale Madar.
Weerar loo adeegsaday diyaarado ayaa lala beegsaday kolayo ka tirsan ciidanka milatariga ee waddanka Turkiga oo ku wajahnaa saldhig milatariga Turkigu ku leeyihiin magaalada waqooyi galbeed ee dalka Suuriya ku taalla. Duqayntan ayaa waxaa lagu dilay saddex ruux oo rayid ah, halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen wasaaradda difaaca ee xukuumadda Ankara. Turkiga ayaa dhanka kale macluumaad dheeri ah ka bixinin duqayntan iyo cidda ka dambaysay, balse waxay sheegayaan in wadahadalla ay u socdaan dowladda Ruushka, kaasi oo la xidhiidha in labada dhinac ay si wadajir ah uga shaqeeyaan howlgalka ka socda gobolka Idlib ee waddankaasi Suuriya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in milatariga Turkiga ay ka hortegi doonaan iskuday kasta oo caynkan oo kale ah oo ka dhaca halkaasi.
Guud ahaan daawadayaal, warkii warbaahinta Daljir waa naga intaa. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.